Madaxweynayaasha dalalka Masar iyo Eritrea oo ku kulmay magaalada Qaahira xarunta waddanka Masar ayaa isku raacay in Soomaaliya laga taageero ilaalinta madax banaanideeda badda iyo berrigaba. Warbaahinta Masar ayaa waxa ay baahiyeen in Cabdilfataax Siisi, madaxweynaha waddanka Masar, iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ay si gaar ah uga hadleen xiisadda ka taagan gobolka, gaar ahaana heshiiska dhex maray dowladda Itoobiya iyo maamul goboleedka Somaliland. Labada madaxweyne ayaa bayaan laga soo saaray kulankooda waxaa lagu sheegay inay taageersan yihiin in la ilaaliyo madax bannaanida Soomaaliya. Heshiiskaas is-afgaradka ahaa ee dhex maray Itoobiya iyo maamulka Somaliland bilowgii sanadkan ayaa abuuray in Soomaaliya ay hesho taageero caalami ah iyo in dowladaha beesha caalamku ay ka biyo diidaan saxaanshaha heshiiskaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay inaanay marnaba istaagi doonin dhacdooyinka argagaxa leh ee maalmahan dambe ku soo batay Muqdisho haddii aan loo helin garsoor wanaagsan. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Maruu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dilalka argagaxa leh ee kusoo batay maalmahan dambe magaalada Muqdisho aysan istaagi doonin oo sii socon doonaan haddii aan la helin garsoor adag oo gacanta arrintaasi ku qabta. Axmed Madoobe ayaa sheegay in dhagaha shacabka Muqdisho ee maalmahan dambe ay ku dhacayeen falal aad u daran, taasoo uu ku tilmaamay mid xadkii loogu talagalay dhaafay. Intaasi wuxuu ku daray hadalkiisa in loo baahan yahay garsoor adag oo gacanta ku qabta kiisaska dilka ee kusoo batay maalmaha dambe magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xukuumadda iyo weliba garsoorka dalka ayuu ugu baaqay in arrintaasi ay cadaalad ka sameeyaan.
Garsoorku sida uu maanta yahay ha laga daayo, oo garsoorka intaan awood u yeelno markaasaa waxaan helaynaa dadku markay ogaadaan cadaaladda inay helayaan, yaa waxay helayaan markaa inay gaadhaan waxa ay doonayaan inay gaadhi karaan. Waxa ugu badan ee garsoor maanta Soomaaliya uu ka shaqeeya waa dhul. Garsoorka maanta ugu badan Soomaaliya dhul laysku haystuu ka shaqeeya. Anu ma aqaano daxamar waxa ka bedelan iyo isteedyada kale, laakiin markaan Jubbaland ka hadlayo kiisaska ugu badan ee hor yaalla dhul baa ka mid. Hadda xilliga aan ku jiro dilku weliba hadda maalmahan de waad ogtihiin oo falal aada u inkaaran baa ka dhaca Soomaaliya, gaar ahaan hadda Muqdisho bishii u dambeysay islaantiisuu gubay caruur.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.